Waad mahadsan tahay walaalkii Maxamed Kuraase. Siduu horey baynuugu sheegay, barnaamijkan waa Riyadii Burburtay. Daawadayaal, waxaan rabaa waraysiyo kala duwan inaan la yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Holland, anigoo isla markaana raba inaan ka waraysto riyadii burburtay. Nin dhalinyara ayaa garab taagan. Magacaagu saddexnada ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan, magacayga waxaa la dhahdaa Khaalid Maxamed Tugaale.
Khaalid, kusoo dhowo TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Barnaamijku waa Riyadii Burburtay. Riyadaadii intaadan waddanka iman maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxyaaba fara badan baa ka mid ahaa, mustaqbalka, xagga waxbarashada, halkan maxaan ku dhahdaa, shaqooyinka. Laakiin adigu waxaan odhan karaa uun adigu xagga waxbarashada weli ku socona, maasha Allah.
Walaa, riyadaydu waxaa ka mid ahaa marka koowaad kolley waddankan inaan maaragtay ka tago Soomaaliya oon maaragtay aan dadka qurbahaan maaragtay aan wax ka soo qabsado. Marka tantii qurbihiina maaragtay sheeg waqti badan buu igala hara.
Wallaahi riyadaydii waxaan ka mid ahaa, horta markii hore waxaan moodayay aan waddanka ka imanayay ama aan Yurub u soo socday in macnihii qofka bini'aadmiga markuu Yurub tago ay dee daalkuba ka dhammaanayo. Laakiin waxaan ogaaday marka aad Yurub timaado inuu daalku kuu bilaabmayo. Hawsha ugu badani markaasay kuu bilaabmaysaa. Waxaad ka fekeraysaa waxaanad ka fekeri jirin, waxaad gelaysaa hawlaanad geli jirin, waxaa xitaa hurdadaa kugu yaraanaysa.
Riyadayda waxaa ka mid ahaa inaan dee badda cas, maxaa la dhahdaa, wax leeg aan waddankii ka qabto, laakiin weli waan sugayaa.
Riyadaydii waxaa ka mid ahaa Yurub waxaan u haystay meel lacagta laga daldasho. Waxaa ii caddaatay inaan maaragtay wax yaalaaba aysan jirin oo Yurub ay nooga fiican yahay waddankeenna, oo waddankeenna nolosha tiilayba ka wanaagsan tahay Yurub.
Wallaahi markii hore waxaan is lahaa anigu dee dhulkii waxaad ka oon rich baad ka noqonaysaa.
Riyooyinkii aan lahaa waxaa weeye Soomaalidaan la mid ahay anugu. Qof kastoo Soomaaliya oo Soomaaliya ka soo tegaya wuxuu ku dhoofaa inuu baalkii Yurub lacag ka helayo oo beese uu ka xaabsanayo oo taajir noqonayo. Taasna waxay noqotay midaan jirin.
Nin walba markuu imanayay qaaradan Yurub riyo iyo rajuu lahaa. Riyadaadii masleeda uu ku rumowday?
Wallaahi markii hore waxaan is lahaa anigu dee dhulkii waxaad ka oon rich baad ka noqonaysaa, laakiin halkan markii aan imid waxaan arkay tii mid ka liidata, hadday tahay xaggii noloshii, hadday tahay xaggii dhaqankii, hadday tahay xaggii kale musugan tahay, dee sidii islaamku u dhaqmi jirayba iyo cibaadadaba.
Wallaahi alxamdulilah, dee inaan caafimaad qabo uun oo de magaranaysaa anigii carruurtayda si fiican aan ugu wada noolahay, laakiin wax kale ma hayno.
13 sano oo horta xabisaan soo maray oo waddankaan xabis maskaxeed ah. Markaas qofka hadduu waddankan iyadoo nabadgelyo weydiisto, haddii wixii loo diido ama ay ku adkaadaan, waxa weeye qofki wuxuu noqonayaa qof yani meel aan ku tirsanayn. 16 sanaan kala maqannahay reerkaygii iyo ilmahaygii. Run ahaantii waa arrin aad igu dhib badan bay noqotay, laakiin Ilaahayga subxaana watacaala wuxuu samra, samirkaad wax ku helaysaane. Wax hadda aniga meel ii yaallo aan ku socday oo xaquuqan ku lahaana ma garanhayaba. Wixii ummadda Soomaaliya sheegaysay waddanka markay imaanaysay oo laga soo wada cararo dowladdeena iyo dalkeenna burburay un baan sheegay, ayadana waa laygu diiday.
Marka 13-ka sano ma sharci un baa lagu diiday mise xabsi caadiya ku jirtay?
Maya, qofka hadduu halkan uu sharci diidmadu waa xabis, waa nooc min xabis, because meel lama aadi kadhid, guri ma degi kadhid, caafimaad ma samaysan kadhid, oo ma shaqayn kadhid, yacni meel kama tirsanid. Waxa weeye waad ku qasban tahay inaad horta is aruurisid. Qofka hadduu sida wanaagsan u fakaro, laba siyaad baa qofka laga yaabaa inuu fakaro, dhinacna yidhaaho, dhinac u fakaro yidhaha xaquuqdaadi maxaa ku dhacay oo xoogaa ma fahantay, caafimaad ahaan ma fiicna sidaan u fakartid, waa inaad sida wanaagsan u fakartaa, tiraa Ilaahay baa wax baxshee, adugu wax walba aad samayn kardhid oo wanaag oo naftaada ku badbaadin kardhid samee. Run ahaantii meelo badan baan tegey, Biljamkaan tegey, Austriyaan tegey, Sweden baan tegey, Talyaanigaan tegey, meelo badan baa layga soo celiyay. Halkan 13-kaa sano iska dawareeg bay ahayd noloshaydu, oo maalinba meel baan ku heenhaya, laakiin meel aan ka tirsanaa ma jirin.
Wallaahi haddaan ku idhaahdo waxbaa ka rumoobay, been baan kuu sheegay. Wax badan ayaan weli rumoobin, laakiinse meeshan waxaa qorshe Ilaahay uu maaragtay watay ayay ahayd. Ilaahay baana keenay oo sida noogu talagalay, laakiin haddana wixii aan raadinaynay bini'aadmigu weli wuu sii raadinaya.
Walaal, ilaa hadda wax iga rumo ma jiraan. Waqtiga iga taga mooyaane wax kale oo iga rajoobay ma jiraan.
Wallahi waxaan odhan karaa uun adigu masha Allah xagga diinta weli waa iska haysanaa, xaggii waxbarashadana insha Allah weli waa wadnaa. Marka adigu waxaan odhan karaa uun Waa 50-50.
Wallaahi wax run ahaan markii aan u dhabagalo wax ka rumoobay ma jiro, waayo markay dhulkii ka imanaynay dee meel dee wax laga hela ayaa meeshan u haysanay, laakiin xaqiiq ahaan waxaa ogaanay meeshan inay quutal daruuri maahan, aana wax kale oo dhaafsiisanayn aana laga helin ayaana ogaanay. Dee nolol yarna waa iska helaysaa, caafimaad yarna waa iska helaysaa. Dee waxa taana dee hadba qofku Ilaahay intuu ugu talagalay unbuu qaadaa.
Ugu dambayntii, dhalinyaro badanoo waxaa jira hadda soo tahriibaya ama niyadda ku haya. Dhalinyarada maxaad TV-ga caalamiga Horn Cable TV u marsiinaysaa?
Waxaan u marsiinayaa, anigaa Hooland jooga, Yurub waddan ka mid aha jooga. Waxa weeye waxaan leeyahay hooyadii guriga ha ka xasaarinina. Waxa weeye idinkuna badda ha ku dhammaanina, magaaladiinna iimaansada, waddankiina ku noolaada. Hooyadiin guriga aa ka khasaarinaysaan waxaa u fiican mana keeni kardhaan. $10,000 baa hooyadaa waxay ka soo baridaa qof bila'aadana. Markay weydana gurigii adiga ay intaa ku tacabtay bay dib u gadaa. Marka hooyadaa guriga ha ka khasaarina. Meeshaada waxaa tirahdaa Ilaahay ugu risaaq dheh, hooyadaana ducadeeda yeel. Oo haddaad dhimatid aakhira cadaabti baa lagu geynaya. Haddii aad meeshaa timaadidna waxaad ka helaysaa ma jiro.
Waxa weeye waddankaaga wax kugu dhaamo male. Haddaad ku qaddo, haddaad ku qariibto, waa waddan aad macnaha maaragtay dee adigu aad iska leedahay oo muwaadin ayaa tahay, laakiin waddankan ajnabi baad ka tahay. Wax kastood ku tahay, ama mangelyaha lagu siiyo ama dhaqaalaha lagugu siiyo, waa waddan aad macnaha ajnabi ku tahay. Aan hadda wax u sheego iga yeeli maayaan. Waxaan leeyahay ku qada, ku qariiba, waddankiina wax idin dhaama male. Yurub waxa yaalla oo Ilaahay abuurtay may jiraan. Waddankiina u samra, nabadgelyaa ka soo iftiimaysa. Sabra, wax yar baa dhiman, waddankiina sharaf ku leedihiin baan leeyahay. Dhallinyarada soo tahriibaysa hadday iga yeelayaan.
Iyadiina waxay ku jirtaa inaad dhulkiinni joogtaan. Raaxadu iyo naxariistu waxay ku jirtaa dhulkiinni inaad joogtaan. Il naxariiseedoo dambe way idinka dhammaanaysaa markaad timaadaan qurbaha. Naxariista iyo qosolku labaduba wuu idinka dhammaanaya.
Badda iyo dhibaatada iyo tahriibka iyo dhimashada iska ilaaliyo, ha ka soo teginin waddankii, ku jooga guryihiina. Wax idinka soo horreeyaa ma jiraan. Sharaf iyo magac iyo sumcad waddankiinaad ku leedihiin, waddankiina ku shaqaysta. Dowladaan burbur soo marin ma jiro. Dadkan waddankooda way dhisteen, waana soo mareen, horumar bay gaareen. Marka waddankiina dhallinyaray jooga, hooyooyinka carruurta celiya, aabbayaasha celiya, isceshada, ilmihiina badda iyo dhimashada ka celiya. Wax ka soo horreeyaa ma jiraan. Waxaan dhib ahaynu kama soo horreeya.
Ma sahlana qof niyadda geliya tahriib sidii niyaddiisa looga saari lahaa, balse waajibkana saaran ayaa waxaa ah in aan samayno barnaamijyo badan oo wacyigelina, sida barnaamijkan Riyadii Burburtay oo kale. Waad u jeedaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Holland waraysiyadii kala duwanaa ay bixiyeen. Qofkii ugu yaraa ayaa waxa uu joogay muddo dhan 10 sano iyo ka badan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Sugule. Tan iyo intaan dib ugu kulmino barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa anigoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.